Wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam, wabacd. Dhammaan shacwanaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreyn waxaan uga hambaliyeynayaa dowladnimada, nabadgelyada iyo midnimada. Waxaan mar labaad u hambaliyeynayaa axsaabta qaranka oo si isu mida u soo dhoweysay go'aankii maxkamadda ay shalay soo saartay. Go'aankaas oo run ahaantii qaranka noqday mid qaranku ku guulaystay, khilaafaadkii axsaabtay jirayna soo afjaray. Waxaan jeclahay un laakiin aan saddex arrimood isdul taago. Waa arrinka koobaade, go'aanka maxkamaddu soo saartay wuxuu ahaa laba qaybood ama laba dacwadood oo loo gudbiyey markaas maxkamadda. Go'aan ama dacwad waxa u gudbiyey bulshada daneeyayaasha ururada siyaasadda, dacwadna waxa u gudbiyey koox ama qayb ka mida golaha wakiilada oo xildhibaanaan ka mid ahaa. Waxay ka soo saartay maxkamaddu laba qaraar. Qaraar wuxuu khuseeyey dacwaddii aanu gudbinay oo ay maxkamaddu tilmaantay in dariiqii aanu u marnay uusan sax ahayn. Taa ugu horreyn waanu qaadanay. Nuxurkii dacwadda kamay hadal aanu u gudbinay oo ahayd tafsiir sharci, laakiin dee waxaa ka horreysay procedurekaanu marnay bay durtay maxkamaddu, ay tidhi sax mu ahayn procedurkii. Kaasi anaguna waa ku qanacnay, waananu soo dhawaynaynaa. Wixii ka dambeeyana dee dastuurka iyo qaanuunka sharciga ayaanu u raaci tabaaraka tilmaamay markaasi maxkamaddu ay tilmaantay. Dacwadda kale usoo gudbiyeen daneeyaasha bulshada ee ururada siyaasadda, qaraar ka soo saartay ee axsaabtiyo dhammaan bulshaduba ay soo dhoweeyeenna waan hambalyeynayaa. Saddex qodob buuna nuxurkiisu ahaa. Nuxurka koowaad oo ah xeerkii annagu aanu dacwadda ka gudbinay iyo xeer 14/2011 labaduba ay tilmaamayeen, oo furista ururada markaa 6 bilood ka hor muddada shahaadada axsaabta qaranka iminka jirta, iyo dabarkii ku xidhnaa oo ay ka furtay oo horeba uuga furay xeer 91/2020 oo ah kii golayaasha deegaanka hadda jira ay ku soo baxeen, oo ka saaray markaa ururada in golayaasha deegaanka ay ku soo baxaan. Iyo qodobka nuxurka qodobka saddexaad oo ahaa in howlaha ku xidhan hore loo dedejiyo oo mas-uuliyadda cidda leeyahay markaasi hore u fuliyaan. Marka axsaabta qaranka waan ku hambaliyeynayaa soo dhoweyntay soo dhoweeyeen saddexda xisbi qaranba, oo guddoomiyaha xisbigayga Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo guddoomiye Faysal Cali Xuseen iyo wasiirka arrimaha gudaha islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, soo dhoweyntay soo dhoweeyeen iyagoo axsaabtii ku hadlaya waan ku hambaliyeynayaa. Insha Allahu tacaala inta hadhayna inay sidaa iyo midnimada ku wadaan baan u soo jeedinayaa. Madaxweynaha qarankana waxaan u soo jeedinayaa inuu dedejiyo guddigii diiwaangelinta, hadday wax ka qaban yihiin iyo hadday dhammaystiran yihiinba, iyo howlgalkooda. Guddigaasina inay howluhii iyo shaqooyinka u yaallaa ay markaasi fuliyaan. Bulshada rayidkaana dee cid kastoo danaynaysa waxaan u sheegaynaa markaas, saadee maxkamaduba tilmaantay, inay ururadii furan yihiin. Waxaanan rajaynayaa inay noo soo bixi doonaan axsaab la wada leeyahay oon la kala lahayn, axsaab taya leh oo kuwan markaa dee axsaabteenna hadda jirta markay wakhtigoodu dhammaadaan bedela. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa abaaraha qaranka meelo badan oo dalka ka mida ka jira inuu Ilaahay inaga jeebino, inagu sii dheerayn, madar khayr qabana cirka inaga siiyo, dhulkana maslax khayr qaba inaga siiyo, dowladnimada iyo nabadgelyada, deganaanshiya midnimadana inoo adkeeyo. Bulshada reer Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa saddex arrimood. Kow, inay iyaguna sidaa u aqbaleen axsaabtu go'aanka maxkamadda loo wada aqbalo, waayo madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Maxkamadda waynu wada qaadanaynaa, sidaa loo wada qaatay bulshaduna waa inay wada qaadato. Arrinka labadan bulshada usoo jeedinaya waxa weeyaan, abaaraa jira, duruufo badan baa jira, in wax la istaro, la isbarbar joogsado, inteenna haraadan dhiban aynu isbarbar taagno. Iyo arrinka saddexaad oo ah inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka. Waxaa Isriiriixa siyaasaddu waa iska dhammaanayaa, laakiin midnimada bulshada iyo wadajirkeedu waa shay hadhaaya oon dhammaanaynin. Aad baan ugu adkaynaya. Waxaa kaloon si gaara ula hadlayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, oo aan leeyahay: dhallinyaro, mustaqbalka dalkan idinkaa leh. Maanta barwaaqaynu ku jirnaa, waxbarashadiinnii baad gobolladiin iyo degmooyinkiin iyo deegaamadiina ku wada baranaysaan, mid jaamacadeed iyo mid asaasiyaba. Waxaa haysataan amni iyo midnimo iyo wadajir. Waxaan leeyahay dhallinyaradu aad ha u foojignaadaan, waxbarashadooda ha ku dadaalaan, aqoontooda ha ku dadaalaan. Waa iyagaa la rabaa inay dalkan wax ka bedelaan. Waa ragga mustaqbalkii berri, waa wasiiradii berri, waa xildhibaanadii berri, waxa weeyaan waa culimadii berri. Marka waxaan leeyahay midnimada ummaddiinna ayaad berri wax ku noqonaysaan, midnimada ummaddiinna ayaad meel ku gaadhaysaan. Taa aynu wada ilaalino. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa axsaabta qaranka inay aqbaleen go'aankii maxkamadda. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.